Dadaalo badan oo ay sameeyeen guddiga gurmadka ganacsatada iyo culimmada Soomaaliyeed ee ka shaqaynaya dhibaatooyinka fatahaadaha webiga Shabeelle uu ka sameeyey qaar ka mid a degmooyinka dalka ayaa waxay wax badan gaadhsiiyeen dadkii ku barakacay goobahaasi, oo ay ugu horrayso degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maanta ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay ka warbixiyeen waxyaabihii u soo qabsoomay maalmihii ay shaqada ka wadeen goobahaasi. Sheekh Aadan Sheekh Cabdulla Deeriye, afhayeenka guddiga, ayaa ka warramay meelihii ay caawinaadda gaarsiiyeen iyo wixii u qabsoomay.
Waxaa ganacsatadu ay ku heshiiyeen oo go'aansadeen inay aruuriyaan lacag 1 milyan oo dollar ah oo loogu gargaarayo dhibanayaalkaas dhibku ku dhacay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligii, kadibna dadaal iyo dareen muslimnimo iyo iimaan ku dheehan oo ay ganacsatadu muujiyeen, waxaa la yaboohay oo ilaa hadda gacanta ganacsatada soo gashay iyo culimmada lacag dhan $955,742, iyada oo la rajaynaya lacag kaloo badanne inay insha Allahu tacaala ayna soo gaarto. Ilaa hadda intay dhibaatadu ay dhacday, guddiga la sameeyey oo ganacsatadii culimmadu ay sameeyeen oo la yidhaahdo, sida boorka ku qoran, guddiga gurmadka fatahaadaha ee ganacsatada iyo culimmada Oktoobar 2019, waxa ay ilaa hadda fureen dhammaan akowna ay ka fureen bangiyada dalka ka furan. Sidoo kale waxa weeyaan barnaamijka mobileka oo EVC-ga iyo sidoo kale eDahab. Waxay fasaxeen oo fududeeyeen in dhammaan akownadaas lacagta lagu soo dirayo oo adduunka meelaha kala duwan laga soo dirayo lagu dirayo bilaash iyo free. Waxaa ilaa hadda u qabsoomay guddigaas, Ilaahay fadligii, inay wax gaarsiiyeen oo deeq ay gaarsiiyeen 6000 oo qoys, 5000 oo Beledweyne ah iyo 1000 magaalada Bardaale ee gobolka Baay ah.
Dhanka kale, madaxa fulinta guddiga Cabdulaahi Nuur Cusmaanna ayaa asna dhankiisa sheegay inay weli dadaal ugu jiraan caawinaadda walaalahooda dhibaataysan.
Guddigu waxa uu ka sameeyey magaalada Beledweyne guddi gurmad oo ka kooban ganacsatada iyo culimada magaalada Beledweyne oo wakiil uga ah fulinta howlaha gargaarka laga fulinayo magaalada Beledweyne. Sidoo kale guddiga waxa uu guddi ka sameeyey gurmad ah magaalada Bardaale ee gobolka Baay. Guddigan wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo 18 qofood oo ay hogaaminayaan culimada iyo ganacsatada ugu waaweyn dalka Soomaaliya. Guddigan ilaa iyo maalintii la dhisay waxa uu maalin kasta isugu yimaada kulan joogto ah oo ka dhaca hoteelka Kenshamo. Ujeeddadana waxay tahay in howlaha soconaya ee gargaarka si fiican loo agaasimo lana dardargeliyo. Ummadda Soomaaliyeedna, sidai aad baaqa ku dhagaysateen, waxaan ugu baaqaynaa inay gurmadkaas uga qayb qaataan si aad iyo aad mataqaanaa facaal u ah oo deeqsinimo leh.
Maxamed Jowhar, warbaahinta Jubbaland, magaalada Muqdisho.